War-saxaafadeed ay soo saartay safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa lagaga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada uu cudurku ka dilaacay ee Wuhan ee dalkaasi Shiinaha. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Shiinaha oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda Shiinaha ayaa waxa ay xoogga saartay sidii loo xaqiijin lahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deggan dalkaas, gaar ahaan magaalooyinka uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Safaaraddu waxa ay u kuurgashay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Wuhan oo gaadhaya 50 ruux, waxaanay ku bogaadinaysaa sida dhow ee ay iskaga warqabaan uguna hoggaansameen talooyinkii iyo tallaabooyinkii lagu xaqiijinayey badqabkooda. Waxaan ku bixinaynaa dadaal kasta si aan u xaqiijinno, baa layidhi, badqabka iyo samata bixinta muwaadiniinteenna, annaga oo ku adkaynayna inay u hoggaansamaan karantiilka caafimaad ee lagu soo rogay magaalada Wuhan iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha. Safaaraddu waxay caddaynaysaa, baa war-saxaafadeedka lagu yidhi, in ilaa iyo hadda aanay jirin muwaadiniin Soomaaliyeed oo uu ku dhacay xanuunka coronavirus, iyadoo ay uga tacsiyadaynayaan dowladda iyo shacabka Shiinaha dadkii u geeriyooday cudurkan ka dilaacay dalkaasi. Cudurka coronavirus ayaa boqolaal qof ku dilay dalka Shiinaha iyo meelo ka mid ah adduunka, halka waasiibay kumanaan kale, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay u aqoonsatay xaalad caafimaad oo caalami ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.